Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta SBC Muqdisho ayuu idinkaga imaan doonaa. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa u diyaarsan tabinta warkaasi. Qodobada waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay waqtiga la aasi doono meydka marxuum Cali Mahdi Maxamed. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 1.4 bilyan oo lacagta Mareykanka ah. Xisbiga Wadani oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu tallaabo adag ka qaado wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Shacabka Muqdishona waxay ka hadleen awaamiir kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka SBC. U diyaargarow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay wakhtiga rasmiga ee la aasi doono Allaha u naxariista ee marxuum Cali Mahdi Maxamed uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya. Wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq Cumar haynoo dhammaystiro.
Guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo Allah u naxariiste madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed oo xalay ku geeriyooday dalka Kenya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay kaga hadleen aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, iyagoona sheegay in beriyo Jimco ah la keeni doono meydka marxuumka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Maantay oo ah 12-ka bisha Mars waxaa isu yimid guddiga aaska qaran ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigaas oo loo magacaabay sidii maamuuskii iyo aaskii qaran loogu sameyn lahaa madaxweynihii hore ee geeriyooday Mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, sabri imaana bulshada Soomaaliyeed Allah ka siiyo iyo faamilkaba. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay 11 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa mas-uuliyaddoodu ay tahay qaabeynta iyo brotocoolka dawliga ah sidii loo marsiin lahaa aaskaas. Waxaa lagu wadaa meydka madaxweynaha in la keeno berrito dalka Soomaaliya oo laga soo duuliyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Meydka waxaa la filayaa in janaasada madaxdu ay ku tukan doonto marka hore, kadibna bulshaweynta Soomaaliyeed ay janaasada kula tukan doonaan goobta aaska uu ka dhacayo insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabnay inaan la wadaagno meediyaha. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimada Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Heshiiska uu ku kacaya lacag dhan 1.4 bilyan oo lacagta Mareykanka ah. Mar kale waryahayaga Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis deen cafin ah oo daba socda go'aankii wadamada Baariis Kalaab ee Soomaaliya looga cafiyey lacag dhan 1.4 bilyan sanadkii tegay 2020. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa Soomaaliya u saxiixay heshiiskan, wuxuuna sheegay in muddo ah inay kasoo shaqaynayeen qorshahan, islamarkaana uu maanta hirgalay. Wasiir Bayle ayaa u mahadceliyey safiirka dowladda Italy u jooga Soomaaliya mudane Alberto Faki oo si gaara ugala shaqeeya saxiixa maanta ee dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga. Dhowaan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ay heshiisyo kale oo ku kacaya malaayiin dollar ay la saxiixato qaar ka mid a wadamada ka tirsan Paris Club. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimada Muqdisho.
Maamulka dugsiga sare ee degmada Buurtinle ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardada iskuulkaasi. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkaasoo dhammaystiran SBC Buurtinle kaga soo diray.
Haddaad dal shisheeya joogtaan damiir la'aan oo aad ku doodahanaba had baanu nahay diyaar, misana diidahan wixii.
Lahaa waryaa dabiiba haya qarankan dugaagu helay.
Dugsiga sare ee Burtinle Secondary School ayaa munaasabad gunaanada waxa uu qabtay tartan aqoomeedkii kala duwanaa oo iskuulku ardada u qabtay iyo ardadii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Buurtinle, guddoonka waxbarashada degmada, gudoomiyihii hore degmada Buurtinle, isimo, waxgarad, ganacsato, haween, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle iyo mas-uuliyiin ka socday Bangiga Amal oo munaasabadan qayb weyn ka qaadatay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga sare, Ustaad Axmed Cabdirasaaq Cali.
Xafladdan oo maamuuskeedu yahay Miskaxmaal Cup ama tartanka Miskaxmaal oo dugsiga sare ee degmada Burtinle ka bilowday sanadku 2012-kii, sanadkii 2012 ka bilowday, baadina dugsiyeedka 2020 2021, Ilaahay mahadiis maanta noo qabsantay in xafladiisa lagu soo aruuriyo. Wuxuu ka kooban yahay inay ku tartamaan suugaanta, wuxuu ka kooban yahay inay ku tartamaan kubadda cagta iyo orodka, wuxuu ka kooban yahay inay ku tartamaan waax kasta oo bini'aadamku uu tartan u geli karo oo ka qabsoomi kara dugsiga sare. Waxaan runtii ammaanayaa, bogaadinna u jeedinayaa, xusayaana gacanta mugta leh ee miisaanka leh ee ay nagala qayb qaateen Amal Group inay xafladdan iyo maamuuska iskuulka ka qayb qaataan. Amal Group dugsiga sare 2007-dii bay waxay ugu deeqday markii ugu horreysay inay dugsigan sare uu noqdo iskuul ay ardadu dhigato. Taa waxaan ula jeedaa ardada oo yarayd in ardadu dhigato waxaa lagu heli karaa in macallimiin la helo. Sidaa awgeed Amal Group sanadkii 2007-dii bay dugsiga sare waxay siisay saddex macallin lacagtood muddo hal sana ah.
Dhinaca kale, madaxdii, nabadoonadii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladan ayaa si wadajira ardada ugu hambaliyeeyey.
Laakiin runtii aad iyo aad bay ii taabanaysaa. Waa farxad qiimo badan leh oo u baahan in dhinacyo badan laga fiiriyo, dhinacyo badanna looga hadlo. Sidaa daraaddeed, wakhtigoo kooban awgiis, waxaan u mahad celinayaa qaybihii guulaystay oo la abaalmariyey. Waa u mahad celinayaa noocay yihiin iyo qaybay yihiinba. Inta kalena waxaan leeyahay soo dadaala, oo kollay jaa'isada cid baa qaadan lahaa. Qof maanta la hormariyey maahana, qofka kale lagama tegin.
Docda kale, maamulaha bangiga Amal, Siciid Cumar, oo ku hadlayay afka Amal Group, munaasabadaana qayb lixaadle ka qaadatay, ayaa isna ardada hambalyo iyo bogaadin u jeediyey.
Kow ama labo ama ha tartameen ama kubad ha ku qaateen ama akhris ha ku qaateen ama ha ku qaateen, haddii Ilaahay kuu run yahay, qiraa'at alqur'aan wa taxfiid alqur'aan. Ma rabo Amal Group iyo waxqabadkeedii hore iyo kan dambe iyo kii dhexe iyo kay sii wadi doonto inaan ka hadlo, sababtoo ah waxa weeyaan dadkii iga horreeyey baa ka hadlay.
Gudoomiyihii hore degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed, guddoonka waxbarashada degmada Cabdul Cabdi Budeeye iyo taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ayaa ardada dardaaran iyo bogaadin u jeediyey.
Sabadan qiimaha badan ee maanta isugu nimid, horena u dhici jidhay, farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo. Isla markaasi waxaan u hambalyeynayaa ardaydii kaalimaha galay iyo fasalkii ku guulaystay barnaamijkan Maskaxmaal. Waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo, hambaliyo.
Waana waxay ku ammaanan yihiin dugsiga sare ee Buurtinle. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda kaalimaha fiican ka gashay imtixaankii ee la qaaday iyo kuwa weliba kaalimaha ka galay tartamadii.
Ugu faraxsannahay ardaydan quruxda badan oo maanta halkan lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka iyo waxa la yidhaahda abaalmarimaha kala duwan oo ah dhiirigelin lagu dhiirigelinayo in waxbarashada kor loo qaado.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona docdiisa ardayda hambalyo iyo bogaadin u jeediyey.
Runtii aad iyo aad baan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Burtinle Secondary School ugu ammaanayaa hawshaas quruxda badan ay qabteen oo kudayeeshada mudan oo dhiirigelinta mudan. Insha Allah waxaan rajaynayaa meeshaas iyo meel kasii qurux badan inay ka sii wadaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu tallaabo adag ka qaado wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa inoo faahfaahinaya.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ka hadlayay mudaharada rabshada wata oo ardayda dugsiyada Nuuradiin iyo Salaama ay guud ahaanba ku burburiyeen dugsiyadaasi, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu tallaabo degdega ka qaado wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo uu ku tilmaamay mas-uul ku fashilmay xilkii qaranku u igmaday. Wuxuuna intaasi ku daray in kacdoonadan ay sameynayaan ardayda dhigata dugsiyada gaarka loo leeyahay ay sabab u tahay fashilka iyo falxumada dul hoganaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Dhacdooyinka soo noqnoqonaya dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ardayda ka imanaya waxay tahay runtii lafjab weyn bay ku tahay dowladnimadeenna iyo dadkeenna iyo ilbaxnimadeenna. Waxaanay muujinaysaa fashilka iyo foolxumada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ka taagan hoggaankeeda gaar ahaan. Ugu horeyn, xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa ardayda wax dhigata inay isdejiyaan. Madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, marxalad doorasho dalku gelayaa, fowdo iyo qalalaaso looma baahnaa. Awoodda dhalinyaradu hadday kacdana cid xakamayn karaysaa ma jirto. Wasaaraddii aad mas-uuliyaddeeda dadka aad u dhiibtay, gaar ahaan wasiirka aad u dhiibtay, waa faashil. Wasaaradda o dhan anagu ma dhineen, dad aqoon-yahanaa baa jooga, agaasimayaal baa jooga, waaxeedo aqoon leh, agaasimaha guud oo kale nin aqoon-yahana oo edeb leh oo hawsha wadi karaya weeyaan. Laakiin waxa baaba ah hogaamintii wasiirka. Intaa in ka dambaysa, haddii Hargeysa dhaafto gobolladay gaaraysa, intaa in ka dambayso oo la qaadi karaya ma jirto. Marka waxaanu leenahay: madaxweyne, tallaabo deg dega ninka wasiirka ah ka qaad ee ku fashilmay hogaamintii wasaaradda. Wasiirkii wasaaradda loo dhiibay madaxda ka ahaa ayaa fashila oo dee lama arag. Anugu waxaan kala garan layahay wasiirku ma wasiirkii waxbarashada, habdhaqankii wasiirka waxbarashadu lahaan jiray ee wasaarad lagu hagi jiray ee siyaasadda xukuumadda lagu fulin jiray wasiirkan hadda jooga kama muuqato. Sidii uu kaari gawaadho kareenaya yahay buu subax kastaba intuu meel soo istaago go'aamo jeebkiisa uu kala soo baxay. Marka dee go'aan xukumihii dhacayo waa inuu de wakti qaataa oo laga baaraandegaa oo sida loo fulinayo la eegaa oo waktigu fulaya la eegaa oo uu noqdaa go'aan guddi iyo wasaaraddu isla soo gaadheen. Laakiin inuu jeebka kala soo baxo yidhahda maantana tan baa la samaynaya, berrina tan baa la samaynaya, saa dambana tan baa la samaynaya, dee waxa waa kind of dictatorshipnimo, maaha hogaamin maaha. Shalay tole markuu hadlayey wuxuu loo dul qaadan maayo in ardayda iskuullada wax barafadka wax ku barataa 45 arday wax ka badan ay qol ay fadhiyaan. 45 arday wax ka badan inay qol fadhiyaan hadduu og yahay, muxuu ugu daawanayay? 3 sannadood buu wasiir ahaa. Soo maaha mas-uuliyad darre isagu uu samaynayo? Caafimaadka marka loo eego, coronaviruska marka loo eego, monitoring and evaluationkii wasaaraddu lahayd, doorkii kormeerka ee iskuullada waxbarashada ayaan jirin. Markuu leeyahay meesha waa laysku dulmaa oo dulmiga loo dul qaadan maayo, hadduu wasiirku ogyahay inuu dulmi jiro oo ardayda tacaddi ku dhacayo oo maamulka kaga dhacayo, muxuu uga qaban waayey? Marjaca loo noqonaya isagu ahaa. Su-aasha meesha la iga wataa, haddaynaysan jirin, soo maaha inuu isagu fowdo kala abuurayo macallimiintii iyo ardaydii uu iska horkeenayo oo dembi kale kuma dhici oo xaquma laha macallimiinta dugsiyadaasi intay dacwad furtaan inay soo ashkateeyaan. Qodobka saddexaad, waxaa muuqatay iskuulladii dowladdu inay tayo beelaan, macallimiintii tayada lahayd, maxaa tahay, dadkii dhaqaalaha haystay ee doonayeen inay ardaydooda wax baraan, wuxuuba private schoolska inay isugu tageen. Waana siyaasad xumada runtii dee wasaaradda ka tahay, ila madaxweynuhu isagu wakiishay. Qoysaska maanta guri kastaba 10 ciyaalaa jooga. Waxaa laga yaabaa aabbaha dakhligiisa ama hooyo dakhligeedu kooban yahay inaana waxbarashadii tacliintii dhaqaalaha laga dhigay aanay qaadi karayn. In lagu kala hoobtaba ahayd dugsiyada dowladda la tayeeyaba, oo dugsiyadii dowladda oo garoomadii kubadda lagu ciyaarayay leh oo dhismihii maxay tahay ayna cidi dhex joogin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin ayaa tacsi ka diray geeridii ku timid Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa warbixinta soo socota qalinka u qaatay.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin oo halkan oo ah Gacite Hotel oo ku yaala xeebta magaalada Boosaaso shir ku qabtay ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka baxay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu beeldaajuhu marxuumka Alle uga baryey inuu jannadiisa Firdowso ka waraabiyo, islamarkaasna guud ahaan dadka Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halanka tacsi ka dirayaa Anoo ah Beeldaaj Ismaaciil, waxaan tacsida u dirayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan uu ka geeriyooday madaxweynaheeni hore Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waasiciyo qabriga baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaanu si gaar uga tacsiyeeyo reerkii iyo dadkii uu ka geeriyooday. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku daro oo warka nagu soo gaaraya inay xanuunsan tahay xaaskii, ay kooma ku jirto, geerideeda ma aan maqal. Marka Ilaahay waxaan u rajaynaa iyadana inuu caafiyo. Madaxweynihii horeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada Firdows Allaha geeyo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa ugu tacsiinaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu samri iimaan ka wada siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay awaamiirtii kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir ee la xiriirtay afxirka. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warbixinta soo socoto Muqdisho inoogu diyaariyey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir culus ka soo saaray dadka aan xiran face maska iyo weliba goobaha ganacsiga ee shaqaalahooda aysan xiran face maska ama afxirka. Waxa uuna maamulka gobolka Banaadir uu sheegay qofka aan xiran ee afxirka ama face maska laga qaadi doono ganaax lacageed oo dhan $5, halka meheradaha aan shaqaalahooda ama dadka ka ganacsanaya aysan wadan face maskna ee maamulka gobolka Banaadir oo sheegay ganaax lacageed ee $50. Haddaba amaamiirtaasi ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir, bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho sidee ayay u qaateen awaamiirtaasi? Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo mikrofonka la dhex qaadnay iyo weliba goobaha ganacsi ayaa soo dhoweeyey awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in face mask ama afxirka la xirto.
Awaamiirta ay soo saartay gobolka Banaadir waa wax dunida idil ka jira. Qofkii aan wadanin weji xirka ama face maska, hadda tusaale ahaan markaan soo qaadano dalka Kenya oo dariska nala ah, xilligii aan joognay waxay ahayd lacag 5000 oo lacagta waddankaas oo u dhiganta $50 qofkii aan wadan lagu xireeyey. Marka dabcan caqabad kuma ahan bulshada, waa wax dowladda ay rabta inay kaga hortagto. Sidaan ognahayba muddooyinkii ugu dambeeyey waa geerida laga soo warinaya dadku u dhimanayo cudurkan safarka ee COVID-19-ka waxa uu ahaa mid aad u badan. Marka waxaan isleeyahay waa wax lagu xakameyn kara bulshada.
Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Arrintaas haddaan ra'yigay ka dhiibto, maamul gobolka Banaadir aad buu u dadaalayaa in dadka la wacyigeliyo oo wacyigelin badan loo sameeyana waa wax aad iyo aad, maxaan ku radaa, muhiim u ah. Arrintan la soo saaray oo dhahayso face maska in dadka, maxaan ku radaa, ay xirtaan, waxaan ka dhihi lahaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray. Dadka shacabkana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay arrintaasi u maxaan ku irahdaa ii sheegay ay qaataan oo face mask ay wada xirtaan.
Awaamiirta gobolka ka soo baxday Banaadir ee xagga caafimaadka coronaviruska aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waanan qaadanay, waanan ku dhaqmi doonaa haddii Ilaa idhaahdo. Waxayna dan u tahay dadka Soomaaliyeed ee shacbiga magaalada Muqdisho ku nool iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan gobollada. Ganaaxa waxay ka mid tahay uun qofku in lagu dhiirigeliyo dadku inay qaataan oo ay awaamirta u hoggaansamaan. Taas bay ka mid tahay. Wax aan uma aragno problem ama dhiba uma aragno.
Wacyigelinta in loo hoggaansamo, wacyigelinta COVID-19-ka ha loo hoggaansamo. Xanuunka yaan la qaadin, yaan waayeelada loo geynin. Laakiin ganaaxa lacageedka waxaa ka qurux badnayd baan jeclay, waxaan ka jeclay oo ka qurux badnayd in ay gobolka Banaadir dadka u qaybiyaan face maskii, in hay-adaha gargaarka degdega ay face maskii qaybiyaan, in loogu dadka masaakiinta la siiyo. Qof aan face mask ba iibsan karin baa jira oo gadanba karin oo gobolka Banaadir ku nool. Markaa in loo qaybiyo barakacyaasha kale iyo dadka masaakiinta loogu qaybiyo laamedo faraxalkii meelil dhigo, wacyigelintii la badiyo, ganacsatada loo keeno ayaa muhiima.
Maamulka amarka uu ku soo rogay si loo xadido coronaviruska, maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay. Weliba anigoo ku hadlaya, maxay ahayto, bahda Hotel Hilaac UK, maamulkaas aad iyo aadaan usoo dhoweynaynaa barnaamijkaas in macnaha lagu soo rogay amar si qof kasta oo shacaba.
Oo u qaato face maska.
Gobolka Banaadirna waan ku taageersannahay uu soo saaray qofkii bilaa maaskara uu aad u ganaaxi doono. Soomaaliduna cabsi bay kolley wax ku leedahay, markaas aad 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 iyo aad baan u taageersannahay in maasaraha la isticmaalo.
Way taasi nice wey, waayo dad badanoo iska dhayalsanaya jiro face mask waxa ma waxaasi waa, laakiin waxa must ah in face mask la xidho.
Amarkan ayaa yimid ka gadaal markii uu xanuunka COVID-19 oo dib ugu soo rogaal celiyey guud ahaan dunida, gaar ahaan Soomaaliya, kaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay bulshada ku dhaqan magaaladantin Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay horumarinta arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Kulankan oo soconayay muddo hal maalina waxaa agaasinkiisa soo qabanqaabiyey xafiiska maamulka gobolka Awdal, kaasi oo ujeedadiisu daarnayd horumarinta arrimaha bulshada sida nadaafadda, qorshaha dhismaha mustaqbalka ee magaalada Boorama iyo arrinta madaarka magaalada Boorama. Waxaana kulankani dood dheer ka yeeshay madax dhaqameed, cuqaal iyo guud ahaan aqoon-yahano ka soo qayb galay dood dheer iyo talooyin la xidhiidha horumarinta arrimahaasi. Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa markii uu soo dhammaaday kulankani isagu ka warbixiyey.
Maanta waxaanu kulan isugu nimi groups annagoo ah arrimaha horumarinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaa laga wada hadlaya saddex qodob oo kala ah master plan-ka magaalada, nadaafadda magaalada iyo airport-ka magaalada. Dad badan oo madax dhaqameed, ganacsato, deegaanka iyo xukuumaddaba leh ayaanu iyo shariikadaha qashinkaba waanu isugu nimi. Dood baa ka dhacday. Jaamacadda waxay noo soo diyaar garaysay dooddaas sidii looga wada hadli lahaa. Runtii iyadaa hoggaaminaysa jaamacaddu. Markii ay soo bandhigeen jaamacaddu dhibaatada nooc walba dhibaatadii taagnayd, guruub baanu isu sii qaybinay. Guruub walibana wuxuu gaar uga wada hadlay hawshii loo qaybiyey. Si fiican baana la isula soo gartay. Waxaa laga bilaabay dee nadaafadoo kale. Maxaa marka hore dhaliya nadaafad xumada? Maxaa sidee loo maaraynaya? Meelo wanaagsan baa la isla soo gaadhay. Airport-keeni maxaa hortaagan? Sideenuu furan karaynaa? Magaaladeennii balaankii baa ka xumaaday, sideenuu hagaajinaynaa? Dood wanaagsan bay ahayd oo markii hore dood nooceedaasoo kalena la qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul wanaagsan baa laga gaadhay. Conclusionkii baanu ku jiraa. Marka ay jaamacaddu soo saarto aaraartii laga wada hadlayna, annaga xukuumad ahaan waxaa noo taalla fulinteeda. Waxaa la isla gartay ee dadweyne iyo culimo iyo odayaal iyo madaxdhaqameed iyo dowlad iyo shariikadaba la isla gartayna wuu fulayaa. Waxaan rajaynayaa qoodiinayn saxaafaddu waxa ugu badan in lagu celceliye wuxuu ahaa waa wacyigelin la'aan. Wacyigelintana cidda u qaabilsan waddanka de waa idinka. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa waar inaad dadkeenna u sheegtaan dhibaatadayna haysataa waxay tahay, oo ugu celcelisaan oo weliba ugu dartaan war xalkeeduna waa saasa ku dhaqaaqa.
Axmed Iriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanayay. Inta warka waawada ka baxaya, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramayay, idinna waa ku mahadsantiin daawashada warkaase. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.